Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idila sheergareeyo sida kheyrta u sameysay nacnac kuleel yar oo hirgabka dhuunta u roon, maadaama lagu jiro, maxay toolo, waqtigii qof walba badanka uu dhuun cuncunka iyo hirgabka iyo ay badnaayeen. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaan idila sheergareeyo. Waxaan ka sameeyey sokortan hadda aada ujeedaan oo sokorta shiidan ah. Waxaan ku shubayaa saxan adigu ama markaas weelkii kuu waxaysan oo aad leedahay waa kuwa waasic aad ku shubanaysaa. Kadib, maxay hayto, sokortaas waxaan ku sameynayaa ayada dhan waan dhadhejinayaa insha Allah. Waxaa qaada inta qaato ama wax un shay kale u qaadatid, ayada dhan waa sallaxaysaa, yani sida shamiintada camal u dhejinaysaa. Markaad dhejiso dhac, hadda waxaan sameynayaa marka saas u dhejiyey, fartaydan qaadanayaa oo farta murugsatada ah, saasaan godgod ugu sameynayaa kulli godgod. Yani kow asalka diyaarista meesha aan ka bilaabayo waayaba saas. Markaan godgodka ugu sameeyo, dhac, waa kana. Hadeertaanayto waxaan bilaabayaa hawshii. Waxaan soo qaatay digsi yariis ah. Waxaan ku shubayaa insha Allah, dabku ii saaran yahay, waxaan ku shubayaa nus koob sokor ah. Qof iyo intuu rabo asagay u taallaa. Nus koob yaroo sokor ah waxaan ku darayaa, maxay toole, hal qaado biyo cad ah. Saa ujeedaan, waxaan ku daray, maxay toole, laba qaado ama saddex qaado oo liin dhanaan ah aan ku daray. Waxaan ku darayaa, maxay toole, ii sheegay, farya suul basbaas guduud ah iyo qaadada weyn oo ah sanjabiil shiidan oo maxay toole boolbira ah. Sanjabiishaas aa ujeedaan. Waxaa loo baahan yaho kale in lagu daro qorfo shiidan, laakiin qorfaha 10 nooca aniga asoo shiidan kuma daraya. Asoo waxaan ku darayaa oo biyo ah oo extract ah, kaneel extract aan ku daray, waa qorfe yani bas. Kadib markaa intaas isku daray, hadda waxaan sameynayaa marka waa isku qasayaa ayaga dhan tartiib, dab normaal ah, ilaa sokortaasi ka dhalaasho ee liin dhanaantii iyo wixii dhan, sanjabiishii dhan iska dhexgalaan. Dabka u waxaynaa waa kanaa dabasaan. Markay noqoto ee garamaal soo noqoto, weli malab kuma darin, haddaa malab ku dari doonaa. Waxaana malabka ugu dari waayey, waxaan diidaya awal inay isaga ka yacdo in sokortii dhadhagtay ay diyaar tahay iyo in kale. Markaan sokorteydii hubsaday inay liintii iyo ka dhamaadeen qaadadii biyaha ahayd oy garameel soo noqonaysa, kadib waxaan ku darayaa malabkii. Marka waa kana aloora malabaa ku daraysaa. Meeshaan maxaan ku haysanaa? Waxaa ku haysataa malab iyo sokor iyo liin dhanaan iyo biyo iyo sanjabiil iyo kasir basbaas guduud ah iyo qorfe. Qorfaha ama ha kuu shiidnaado ama biyaha ha ku ahaado, adi nooc rab ha ku ahaaday qorfe insha Allah. Dhag, intaas markaan isku waxeynay, waxaan suubinaynaa, waa tijaabinaynaa inuu diyaar yahay in kale. Markasta sii ku ogaan kartaa adiga. Waxaa ku ogaan kartaa inaad soo qaadatid, maxay tahay, koob yar oo biyo cad ku jiraan oo ah hadhowta aad soo qaadid, wax yaris dhibic ku siisid wixii aan sameyneynay, yani garmeelkii. Markaas aad ku ogaanayso cabaar yar, daqiiqada yar, sakana sug, daqiiqada maal sakana yar sug. Kadib sakanaha siitaan dhexda saasaan faray suul ku dhahaya, maxay toole, biyo dhexdoodii. Kadib waxaa ogaanayaa heerka uu yahay dhegdhegiisa ba arkaysaan mahano heerka uu soo adkaanayo. Wax yar u dhiman, waxa yarkaan marka haddana aan kusii wadaya dabka oo wax yar. Markaas waxaa fahmaysaa inuusan weli soo adkaan, uusan soo lida noqonin, uusan soo aruurin. Bas saas waan ku wada. Hadeertaanit waxaan sameynayaa dabka badankiisa dhan waa ka daminaya hadda ubur badan uu yeeshay. Kadibna marka saan kusoo baxay, saan marka kusoo baxayna, waxaan sameynayaa gudadkii aan diyaarsanay, ujeedeen, oo markii hore sii samaysanay, aan maxay tole dhibic dhibic ku siinayaa garameelkiioo diyaar ah. Garameelkaasoo yacni ka kooban, maxay tole, wax yar waa liin dhanaan iyo sokor iyo malab iyo sanjabiil iyo qorfe iyo wuxuu ka kooban yahay basbaas, yani oo farya suul ah uu ka kooban yahay. Saana marka haddaba uu kusoo baxay, meeshiisaan uga tagayaa. Meeshaan markaa uga tagana waxaan sameyn doonaa, maxay hayto, 2 saacado ama saacado ama howlihin qabsanaya, danigan ka raacanaya. Haddaad doonto xataa wadada qabtid, maxay hayto, talaagada meesha caadiga kor waa gelin kartaa si uu dhaqsaba uu fariisto. Bas ana hadda wax degdeg uma qabo insha Allah. Cabaar kadib waan isku soo noqon doonaa biidni Illahi baari. Mag waa kana hadda isku soo noqonay, soo noqday, sidaanu noqday. Yacni adeeg dhagaxa maaha, ma adka, dhagax ma aha, yacni jileecna ma ahan. Waa bahal aad dhuuqi karto, kaale iska aragoo dhuunta dhan si ugu fiican yahaan ku dhahay, saa isugu bogaysid aad yaabaysido, maasha Allah. Maxaan sameynaa hadda? Marka sokorta waa ka shaqshaqaaya, sokorti dhanaan ka bixinayaa. Yacni sokortaas aan ka bixiyana ma daadinayo, doolshaan ku samayn doonaa insha Allah raxmaan, oo asna aan soo gelin doono. Maxaa yeelay weliga iyo Allaha waxba ha daadin noloshaada, dadaa baahan adduunka. Yacni maanta abaaraha ka jira, wax walba hal shay inaan daadina ma aha. Saanu kusoo baxay marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynayna, maxay tahay, markaas ama qasac yar ku shubo ama weel yar, maxay tahay, bac yar ku shubo, meel la dhigo. Saanu kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu adaana siiye noo saa-id intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.